Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan amaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Somaliland, kaasoo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubnihii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhexdhexaadinta ka waday khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ayaa ka hadlay halka arrimahaasi ay marayaan. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi inooga diyaariyey.
Golaha guurtida ee Somaliland waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen labada dhinac ee isku haystaa xisbiga muxaafidka Kulmiye. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo ay weheliyaan xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiraab oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida iyo xildhibaan Maxamed Cabdi ayaa waxay si rasmi u sheegeen in guurtidu weli ay ku dhex jirto dhexdhexaadinta labada dhinac. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta golaha guurtida ka dhex wado labada dhinac ee khilaafku ka dhex taagan yahay xisbiga muxaafidka Kulmiye, isagoo bulshadana ugu baaqay in dhinaca ammaanka ay ilaaliyaan. Waxaanu yidhi:
Waxyaabaha dhowrkii maalmoodee ugu dambeeyey xiisaha magaalada iyo dalkaba geliyey tafaraaruqa keenayaan dee u qabtay inaynaan ummad haddaynu nahay marka ugu horeysa xisbi baa laba dhinac isu qabtay, labadoodu waa ku murmeen, hadday murmayaan waa xisbi hal xisbi, laakiin inteedna kale inaynu dhex ka nahay dalkana la dejiyo. Qaraxyaanu maqlayn, dalka in la dejiyo dhinacna la raacin, guul waa la gaadhayaa iyo nabad. Howlba tanoo kale waynu soo mari jirnay, wanaag iyo wadahadal baynu ku dhammayn jirnay, dee tii baanu wadnaaye na sabirkeeda nala yeesha. Qolana waa taa aanu shalayto sheegnay ee tidhi waanu idinku wareejinay hawshaa, waanu idinku wareejinay, wixii aad ku talisaanna waanu qaadanayna. Qoladii kalena weli waa wada wadnaa, ilaa xalaanu la joogay madaxweyne. Marka hawshii nabadu wanaaggu maha xumaa in yar mar iyo dhaqsaa loo xumaa dhaqsaa loo galaa, daldhan baa saacada lagu dumiyaa. Nabadda dhalinteedu way ka adag tahay xumaha iyo abuuristiisa. Waanu wadnaaye waxaanu codsanaynaa war sabir ha nalala yeesho. Waxay la tahay labada qolobana waa ka codsanay, haddana waa anigaa ka codsaday radio iyo jaraa'idba waxaa idinku yeedhnay waxa weeye inaynu warkaa gaadhsiino si degdega dadka iyo dowlad iyo meel walba, iyagana waa ka wada hadal.
Markaa waxaad ku baaqaysaa inay joojiyaan shirarkaasi ay ku baaqeen?
Waa soo kuma waan baaqin in shirarkaa shirar waa qabsoomi doonaan, laakiin dib loo dhigto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee dalku wakhtigan marayo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warramay xaaladda amniga qaranka, waxaana ugu baaqay guud ahaan bulshada Somaliland inay ilaashadaan amniga, islamarkaana ay ka hor tagaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara nabadgelyada qaranka. Wasiirka oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta amniga qaranka waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaynu leenahay ciidan amni oo muwaadiniin ah oo u soo halgamay dalkan oo aan ogolayn nin mar dambe soo toosay inuu waxyeeleyn karo. Sidaa awgeed waxay ku dadaaleen hubka halkan yaalla. Waxaa laga qabtay wasiir ku-xigeenkaygii hore ee amniga kadib markii ay isku dayeen isaga iyo dhalinyaro kale inay kala hor yimaadaan ciidamada. Marka runtii horta ciidamada waan u mahadnaqayaa amniga ee habeen iyo maalin usoo jeeda nabadgelyada dalkooda, naftoodana huraya. Marka qoryahan waxa weeya waa qoryihii uu iscaabinta ku sameeyey markii loo yeedhayay ama loo geynayo warqadda inuu caddeeyo wixii muxuu ahaye uu sheegay wasiir ku-xigeenkaygii hore.
Marka hubkana waa halkan u yaallaa. Waana ka xumahay inay sidaa uga dhacdo wasiir ku-xigeenkeygii hore, waana xalay baana lasoo qabtay. Waxaanan u ballan qaadaynaa cid kasta oo isku dayda inay muxuu ahaaye nabadda qarankan ay xoog iyo ciidamada amniga xoog kaga hor timaado inaanu abaalkooda ka waraabino haddii alla yidhahdo. Waxaan runtii jeclahay halkan inaan idinka sheego, qarankani wuxuu ku faanaa waxa weeyaan nabadgelyo. Ummaddan iyo bulshadanna waxay muddo dheer ama waddo adag usoo martay oo ay ku guuleysatay inay ka adkaato cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso. Maantana diyaar loo yahay in laga badbaadiyo shacabka iyo sumcadda qarankaba cid kasta oo isku dayda, ama cadow gudaha ha ahaado ama ha ahaado mid dibadda ahe, inaanay u suuro gelin in hantida ummaddan oo ay u horeysa nabaddu in la khalkhal geliyo. Marka in rag noocaasi isku dayaan maanta inay waxyaabaha sidaas oo kale ah iyagoon u turaynin ummadooda, iyagoon u turaynin qarankooda, iyagoon naftooda midna u turaynin inay sameeyaan. Marka waxa weeye runtii waxaanu ka howlgallay ciddii ka dambeysay muxuu ahaaye ilaa xalayto qaraxyada. Waxaa ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen rag dhowr ah oo loo tuhunsan yahay, qaar kalena waa lagu daba jiraa. Waxaanay wajihi doonaan haddii la yidhahdo cadaaladda ayay wajihi doonaan iyaga iyo cidda ka dambaysaaba. Waxaanan jeclahay inaan halkan ka waaniyo cidda falalka noocaasa isku dayeysa oo qaarkood laga yaabo inay dee madaxnimoba ka deeyeen ummadda shacabkan reer Somaliland ka helaan, inay tahay dariiq xun oo sumcaddooda iyo jiritaankoodana u xun, bulshada reer Somalilandna aan qabanin. Waynu ognahay inagu howlaheena waxaynu ku dhammaysanaa dacwad iyo qofku inuu soo gudbisto wixii lagaga gardaamo isleeyahay waad ku gar leedahay. Inoomay oolin inaynu shaani ama waxyaabo ka fool xun aynu dariiqyada isu dhigno. Sidaa awgeed waxaan leeyahay inta aanay idinkana idin galaafan inaad ka waantoodaan tallaabooyinka foosha xun ee bulshadiina iyo qarankiina aad kula kacaysaan. Waxaana bulshada ugu baaqayaa in muxuu ahaayey ay ilaaliyaan nabadooda. Waxaan ugu baaqayaa waxaa jirta oo kale in dhalinyarada yaryar ee curdinka ah rag waaweyn ay kula dhex jiraan qabyaalad, ay kula dhex jiraan kicin, ay doonayaan inay dhiigga carruurta ay ku fuulaan muxuu ahaaye kursi aan lagu fuuli karin. Marka waalidiinta carruurta dhashana waxaan jeclahay inay iyaga laftooda carruurtooda intii nimaan u tulayno ula talin lahaa ama u talin lahaa inay carruurtooda u tashadaan. Iyagana muxuu ahaaye ku waaninayaa. Waxaanu haddii alla yidhaahdo ku tala jiraa in wax kasta iyo cid kasta oo ka hor timaada amniga qarankan iyo shacabkan kusoo daalay dhibaatada ee maanta dariiqa toosan haya inaan cid ka duwi kartaa dariiqiisa toosan aanay jirin. Dowladda iyo muxuu ahaye ciidamada amniguna ay diyaar u yihiin sidii qarankan ciddii foolxumo ka wada lagu qaban lahaa.
Xaflad ballaadhan oo loogu wanqalaya degmada Ceegaag ee gobolkaasi Saraar oo ka mid ahayd labadii degmo ee dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Barkhad Cumar ayaa warkan ka soo diray degmadaasi Ceegaaga.
Munaasabad ballaadhan oo lagu wanqalayay degmada cusub ee Ceegaag ayaa lagu qabtay degmadaasi. Dadweynaha, coqaasha, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa munaasabadaasi wanqasha iyo soo dhoweynta u sameeyey magacaabista degmadaasi oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka socda degmada Ceegaag iyo weliba tuulooyinka ku teedsan, iyagoo halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey oo dhammaanba qeybaha bulshada ka soo qayb gashay, iyagoo u mahad celiyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay degmada Ceegaag inay tahay degmooyinka ku soo biiray degmooyinka dalka.
Jiif Caaqil Cabdi Jaamac Geydh oo ka mid ah cuqaasha degmada Ceegaag ka soo jeeda ayaa mahadcelin ballaadhan soo jeediyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba iyo weliba dadaalka ay u galeen sidii degmada Ceegaag ee
Intaa bacdigeeda, haddii aanu ahayn wafdigii Hargeysa ka timi la soo kulantay madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Suulaanyo ee ahaa ururkii madaxda Somaliland iyo wasiiradeeda, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn wanaagsan, farxad wanaagsan iyo wixii aanu ka doonaynay oo ay na siiyeen. Waxayna soo aanu kaga nimi dowladda Somaliland inaanu annaguna wax qabanno, iyaguna waxa ay na siiyeen inaanu hambalyadeeda siino.
Madaxweynaha hortiisaan uga mahadnaqnay, isaga iyo wasiiradiisaba, xukuumadda xusbiga talaha iyo Kulmiye. Waxaan ugu mahadnaqnay oo aan ugu labaadna ugu mahadnaqi doonaa waxay waxqabada ee ay iyo waxayna siiyeen iyo waxa noo dambeeya ee ay nala damceen diyaarkii noola yihiin. Mar kastaba waanu ugu mahadnaqanaa.
Gobolka Saraar ee u noqon lahayd degmo rasmiya. Abwaan Cabdirashiid Faarax Isxaaq oo ka mid ah abwaanada degmada Ceegaag ayaa suugaan uu ku ammaanaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uuna ugu mahad celinaya ka soo jeediyey madashaasi. Mid ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Ceegaag, Caasho Jilbis, ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay heeso iyo weliba mahad celin, iyadoo ugu baaqday dadka reer.
Danta qaranka ee muuqatiya dowladnimadeenna, xirsigaa digreetada watiya Cali dadaalkiisa, madaxweyne doorabaa u kacay danaha reer Laani. Haddaan odaygu daadihinahay nooma dararteene, haddaan odaygu daadihinahay nooma dararteene, aakhirana daaraha jannada daayin ha u furo.
Madaxweynaha Somaliland, dhammaan dadka Somaliland oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa waxqabad wanaagsan, inaynu wada soconno, wada shaqayn yeelanno, yacni nabadgelyada la aslixiyo baanu doonaynaa, sidaasaanu doonaynaa. Dadka iyagu hadduu tashaday, hayagu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maxaa laga doonayaayo? Maxaa loo daba socdaa?
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Ceegaag.
Maamulka gobolkaasi Saraar iyo ka degmada Caynabo oo kaashanaya hay-adda DDG ayaa soo afjaray mashaqooyin ka taagnaa deegaanka Goljano oo ka tirsan gobolkaasi Saraar muddooyinkii u dambeeyey.
Maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo oo kaashanaya hay-adda DDG ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan xoogaa shaqaaqo iyo is-afgaranwaa ahaa oo ka taagnaa deegaanka Goljan oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaa lagu guulaystay islamarkaasna lasoo afjaray kadib markii muddo dhowr cisho ah ay xubno ka tirsan maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo oo gacan ka helaya hay-adda DDG ay ka shaqaynayeen sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Waxaana munaasabad ballaaran oo arrintaasi loo qabtay ay ka dhacday gudaha magaalada Goljanno. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda DDG ee gobolka Saraar, Brofesor Saleebaan Cali Cawad, kaasi oo ka xog warramay shaqooyinka ay ka qabtaan gobolka Saraar iyo weliba arrintan ay maanta ku soo afjareen deegaankaasi Goljanno.
Waxaad ku mahadsan tihiin sidaa noo soo dhoweyseen ee aad noo tixgeliseen ee aad noo sharafteen. Waxaan kaloo celinayaa khilaafkii yaraa ee halkanee qoonsiga ahaa ee yar kala shakiga ahaa, sidii wanaagsanayd ee aan noola ititibiseen inaynu khilaafkiin Goljanno aynu ka saarnaa u wada ititibiseen. Isku mowqifkan wax isdiidani jirin, annagu idin maanaan heshiisiin, idinkaa heshiisiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynabo, Nuur Iidle Ducaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda iyaguna ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday shaqadii adkayd ay ka qabteen deegaankaasi iyo in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarinta deegaankaasi Goljanno.
Marka xigta waxaynu dee maqsadkaynu u soconnay wuxuu ahaa uun khilaafka yar ee ka jiray deegaanka Goljanno. Waxaan u malaynayaa kolley tani tii lixaad ee yacni dee aan khilaafka laga soo saaro inay tahay Goljanno.
Annaguna waxaanu ahayn guddidii badbaadada. Runtii dhul badan baanu khilaafaadka u tagnay, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Dar Ilaahay iyo daacaddiisa ayaananu ku soconnaa oo meesha kama rabno inaanu uga sii darro.
Dadweynaha Goljanno ku dhaqan, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inuu haydhka tuulada yahay Goljanno ninka la yidhaahdo Xersi Jaamac Sahal, inuu ninkaasu haydhkee awalba haruu ahaa inuu inoo haysto iskuma raacsanin, gacmaha loo taagay.
Mahadle hay-adda DDT, waxaana mahadle Qaryadda dadka joogay ana wala haydhka wahaa hadeerale adigiibaa haydh noo noqonaya.
Sidoo kale xubno iyaguna ku hadlayay afka cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi ayaa iyaguna si isku mid u soo dhoweeyey shaqadan ay maamulka gobolka ka degmada Caynabo iyo hay-adda DDG ay ka fuliyeen deegaankaasi Goljanno.
Dabeedna annagiiba isu tagnay, meesha waxbaba ma ool. Dabeedna hadalkii isdhaafka ahaa tuuladu way isaga tagtay. Ayaanu hay-adda DDG iyo wafdida ballaadhan ee kale ee noo timi ayaanu u keennay, sidaasuu ku dhammaa.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidha, halka warkaas idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dagaalo xoog leh oo ka socda bariga dalkaasi Ukraine ayaa kooxaha gooni goosadka ee Ruushka taabacsanayn ay diyaarad helikobtar ah oo ciidamo Ukraine leeyihiin ay ku soo riday.
Ugu yaraan 12 askari oo uu ku jiro taliyihii ciidamada ah ayaa ku dhintay kadib markii ay soo dhacday diyaarad nooca loo yaqaano helikobterka oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee waddanka Ukraine meel ku taala magaalada Donetsk loo yaqaano ee dhacda bariga dalkaasi, kadib markii lagu dhuftay gantaalada dhulka laga tuuro, taasoo lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin taageerayaasha waddanka Ruushka ee taageersan siyaasadda Putin. Weerarkii ka dhacay magaalada Donetsk Isniintii oo u dhexeeyey dowladda iyo jabhadda taageersan Ruushka oo iyagu ku loolamayay gacan ku-haynta iyo maamulka airportka ayay ku geeriyoodeen 40 qof in ka badan oo ay jabhaddu u badan tahay. Dadka iyo ehelada dadku ka dhinteen ayaa aastay dadkii ka geeriyooday. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Ukraine Petro Poroshenko ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan oo ciqaab ah laga qaadi doono cid kasta oo lug ku yeelata mas-uuliyadda weerarkaasi lagu soo riday diyaaradda.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay aad kala socoteen xarunta guud ee telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, daawadayaal waa naga intaasi. Warkan iyo weliba warar kaleba waxaad daawan doontaan haddii Allaha wadan ogolada saacadaha iga soo socda iyo wararkayga dambe. Inta ka horeysa waa Axmed Saki Daahir Xasan iyo weliba akhyaartii kala duwan ee nagala qayb qaadatay oo dhammaantiimeed ku dhaafay kulanti dambe oo haysa leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.